Sidii aad u qowda dubkaagii gaboobo dibjir baan ku moode. Sidii aad u qowda dubkaagii gaboobo dibjir baan ku moode. Wadiga daleediyohoy dooxyada fariiste, dadka kaad la socotiyo deriskaagii nacaye. Dadka kaad la socotiyo deriskaagii nacaye. Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxa cuna dugaage. Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxa cuna dugaage. Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode. Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode. Dhulka waad ka duusho, damacbaa ku qaado, dabishaa ku sidate. Dhulka waad ka duusho, damacbaa ku qaado, dabishaa ku sidate. Wadiga dhawaaqayohoy daruuraha harkanaye, dayaxoodan gaarayn hindisaha ku daray. Dayaxoodan gaarayn hindisaha ku daray. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxa cuna dugaage. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxa cuna dugaage. Ibu fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode. Ibu fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Halkani waa Soomaali Wadani TV SWTV oo aalab uga barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda oo aalab aan ku soo qaadano mawduucaan isleenahay bulshada. Mawduucan waa muhiim in laga hadlo. Caawa waxaan ku soo qaadanaynaa ismiidaaminta siyaasadeed ee berri toole ka bilaaban doonta golaha baarlamaanka. Taasu maxsuulka ay dhali doontaa muxuu noqon doonaa? Soose kuma cadda darbiyadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo doorashadii inay ku soo biishubatay oo caddaatay in doorasho diid uu ahaa, danta keliya uu lahayna ay tahay dadka shakiga ugu jirayna ay shaki baxeen, muslim iyo caddaanba, gaal iyo muslim. Waxaa u caddaatay in Maxamed Cabdullaahi muddo kororsi uu danta u lahaa ay ahayd muddo kororsi mooyaane inaan haba yaraatee dan uu ka lahaa ayna jirin, marnaba ayna ka jirin dan uu ka lahaa haba yaraatee in dalkan doorasho ka dhacdo. Waxay soo gurguuratay saacaddu, marba meel u galo, marba geed uu ku gabado, marba meel uu madaxa geliyo, marba meel uu yidhaahdo, marba uu yidhaahdo saan inta, marba laga soo bilaabo maalintii Xasan Cali Kheyr. Waa hadda uga wey fiirsadaan, waa wax Xasan Cali Kheyr asaga isku daayeen. Halkaasay ka soo bilaabatay sheekadu. Sheekadu waxay ka soo bilaabatay bahashan waa ku darsanaa 2 sanaan ku darsanaa saaxiib Xasan Cali Kheyre, 2 san markaan ku darsanaa 4 sano dambana waa astuura aydan. Halkaas ka soo bilaabatay. Xasan Cali Kheyr kugulma jiro saaxiib. Dhagartaas aniga dadka Soomaaliyeed dhagartaan dhagri mayno, kugulma jiro dhagartaan. Saas miyay ahaa? Arbaa gula jirtaa maya. Ayadoo saas ay tahay oo lagu kala boodsan yahay, waa tii shirkii laiskugu tegey Dhuusamareeb. Dadkii markii la weydiiyena Maxaa Cabdullaahi keligiisoo noqday. Waxa uu yidhi maanta sheekada dhanba waxaa wada filimka dhanba Xasan Cali Kheyre waa tii uu cuno Xasan Cali Kheyr. Okay, Baashi waa tuu waday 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 waday, meel base u waday, derbi mar isku dhumanayay, marba uu lahaa maamul goboleedyada aanan rabin.
Kuwaanan doorasho rabin, anigu waa rabaa doorasho, coda layga diiday, waa tanasulay, intay ka baxday, intay ka baxday. Aniga waxaan ahay maaragtay doorashadaan haddana ogolaaday, waa layga diiday. Caawa waxay ku soo biishobatay caalamka ama hay arko ama yoon arki, shaqo kuma lihi, filankaas waa dhammaaday. Aniga baarlamaankan tegaa, baarlamaankan expireka weliga iyo arki. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh oo aan la yaabana, qof walbana la yaabayso. Bal wax expire see wax u daaweeyaan? Daawo expire wax ma daaweyn kartaa? Waa maya. Baarlamaan expire isaguba ah, asigaa is cusboonaysiina. War intuu xataa asiga uusan dhicin oo 2 maalmood ka dhin hadduu samaysan lahaa, maxaa bila is cusboonaysiin lahaa, madaxweynahan uu cusboonaysiin lahaa, xukuumaddu cusboonaysiin lahaa. Yaaba dooddu intaa waa ka yaraan lahayd, intaa waa ka dhinaan lahayd. Laakiin waxaa la susay in baarlamaanka warqad lagu xalaalay la leeyahay baarlamaanku waa isdooran karaa, muddadan wuu korsan karaa ilaa baarlamaanka la soo doorto, taasa xalaal loogu filan. War haddii xataa saas ay tahay lafteedu oo baarlamaankii saas uu ku sii shaqeynayo, baarlamaanku waa baarlamaan dhacay oo invalida oo ah expire, laakiin muddo waxyaabaha uu ku shaqayn kara ay tahay, shaqada uu qaban kara ay tahay inuu xafiiska sii joogo, wax kale ma qaban karo. Laakiin sharciga sooma geyn karo, sooma jeedi karo, sharciga sooma jeedi karo, ma keeni karo go'aamo, ee waxaasoo dhan baa ka mamnuuc. Marka waxaa la yaab leh Maxamed Cabdulaahi caawa baarlamaankii saas uu sameeyey. Waxaad ogaanaynaa dadka Soomaaliyeed inuu god ku riday. Godkaas uu ku riday Maxamed Cabdulaahina asiga ay u taallaa taariikhdan, taariikh xun oo madow ah oo dadka Soomaaliyeed ay u horseeday, laakiin Ilaahay shidadan waa ka bixin karaa. Cawaala, waa kugu soo celinaa saaxib, barnaamijka ku jira insha Allah waa kugu soo celinaa saaxib. Haddaba su'aasha meesha taagan waxay tahay, haddii god lagu ridaayo Maxamed Cabdullaahi oo god inuu ku rido dadka Soomaaliyeed iyo inuu dhibaato hore u geliyo, horta Ilaahay ummadda u maqan. Xukun jacayl wixii halka keliya dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ay ahayd dhaxal isku dhiibka oo ahayd soo gaarsiisaneed in madaxweyne soo gaarsiiyo, asiga labada gacmood inta laga qabta la yidhi, haye, go ahead, horu soco, hawshaada wado. Waxa uu soo maray, taariikh xumada uu soo maray aan ogsoonnahay in maanta ay gaartay haba qaraxdee baarlamaanka gee meeshay rabtaa ka dhacdo. Waa isma waxaan dhihi karaa marka ismi sidaad hoos ka aragtaan waxaan bixiyey mawduuc kale, waxaan u soo qaatay ismiidaamin siyaasadeed oo biri bilaaban doonta. Biri bilaabanay mogta baarlamaanka biri bilaabanay, processku hal maalin hore kama soo gaari, laakiin biri bilaabanay wixii ka dambeeya. Marka waxaa halkaas ku dhubsanay 2 sano dhac. Laakiin su'aasha meesha taagan waxay tahay laba arrimood oo hadda ka hor arrinaa jirta hadda ka hor Xasan Cali Khayre ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi waxaan doorasho aan isku raacsanayn iyo waxaan noocay rabaa ahaada, waxyaabo aan go'aan aan isku raacsanayn wuxuu dhalaa arrin aan isku raacsanayn ama dowlad aan isku raacsanayn ama nidaam aan isku raacsanayn. Taasina wuxuu ku dhamaadaa fashil iyo problem ku dhamaadaa. Su'aashaan rabaa waxay tahay, madaxweyne hataa maa laga qaadanaa? Oo madaxweynaha tahay dalka adaa hogaamisaa, oo saas miyuu dalka rabaa inuu ku xukumo? Maxay laakiin saameynta ay reebi kartaahay, caqaa'ibka ay reebi kartahay in laga sii fikiro waa ficnaaneed. Tiyaa markaa taagan. Waxaa kaloo meesha tiila hadal aan ka qoraa Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa isgoysaan taaganna wir isgoyskaas waxaa loo baahan yuri meel aan kaga baxno oo ummadda Soomaaliyeed raalli ka wata. Haddii isgoyskii la dhaafi waayo, ummadda Soomaaliyeed waxay raalli ka tahay samaysi waayaan, macnaheedu waxaan tegaynaa meel mugdiya oo wax ka imaan doona aan war looyin, qalqal siyaasadeed iyo dadka ummadda Soomaaliyeed dhibaato ay bilow dhibaato ay halkaas looga bilaabo. Marka biri baarlamaanku koox uu le baarlamaanka o dhan dhihi maayo, koox ka mid ah baarlamaanka iyo madaxweynaha oo dabada ka riixaya ayaa waxay go'aanseen inay dalkan boobaan oo ay sameeyaan inqilaab siyaasadeed, dalka afduubaan, muddo kororsi aan sharci ahayn, awooddii dalkana si sharci darraa ay ula wareegaan, taasoo caddaynaysa nidaamkii dalka iyo shuruucdii dalka iyagoo baalmaray. Laakiin caqaa'ibka iyo dhibaatadii meeshaas ka timaadaahay dusha waxaa saaran doona maamulka hadda jooga oo kumeel gaarka ah ee Maxamed Cabdullaahi uu hoggaaminaya. Taasuna waxay keeni kartaa marka in dalku ka dhaco dagaal, in maxkamado ay timaado caalami ah, in dhibaatadu ay halkaas ka sii badato oo noqoto mid muddo sii socoto. Laakiin waxaana indhaha laga qarsan kari doonin in dhibaato sanooyin sii socota ay ahaato. Waxaa hataa akhlaaq xumo ah, fiir, akhlaaq xumo waxaa ah mataqan nidaamka dalka oo noo degsanayo oo dadka soo isku raacsanaayeen oo raalli iskaga wada hayeen.
Dhan walba wax kastoo akhlaaqiyan noo dhisnaa xataa oo nidaam la isku raacsanaayo dhana ka soo bilow, xataa Hirshabelle xataa ka soo bilow, wax la isku raacsanoo dhan waa kala haatiyey. Wax haba yaraatee Soomaali oo u reeba malaha. Marka waxaan leenahay dalka Allah u maqan, laakiin waxaan ku soconnaa god madow oo Ilaahay og yahay meeshuu gey doono. Waxa uu noo reebtana Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma jiray, waxa uu fiirsaday kursigaasay u fadhidaa, saad ugu fadhidaa kursigan say doontaa haatee, adigu ku fadhiis fadhiga kuu socoto bes, wax kale maa go'aankiisa intaas tan aan arkayna taas waa. Marka annaga hadda dadka su'aasha isweydiinta waxay tahay: muu horgeli doontaa, ma sii socon doontaa? Mas'uuliyaddaas asi kelis ma qaadanayo, guddoomiyaha baarlamaanka waa qaadanaa, dad badan ay qaadan, laakiin intay sii socon doontaa hawshan? Marka haddii aysan isha maamul goboleedyada sida labada maamul haddii asiga si toos u diidan, ururada bulshada, mucaaradkii, xisbiga maarata ii sheeg maarata musharaxiinta, intaasoo dhan la isku wada daro, maxay abuuri kartaa? Marka qallaasahaasu intee u gaari karaa? Mase noqon doonta sidii dowladda hadda ay u talisoba, maamulka Jubbaland inay ka taliso, Puntland inay ka taliso, inay noqoto in gobolka Banaadir ay ka taliso, ma sii socon karta? Intee sii socon kartaa? Dulqaadka dadkuse ma dhammaado, soo ma dhammaanayo? Intee buu la ekaan karaa dulqaadka dadku? Intee buu la ekaan karaa? Waxaa in laga sii fikiro ah fiican intay saameyn reebi kartaa ayadoo intaas ayadoo la fiirin. Marka caawa waxaa noo cad in Maxaa Cabdullahi caawa ismiidaaminta siyaasadeed oo weligiis la gambanayay inuu maanta keenay. Ee waana caddahay dalka inuu meel madow uu ku wado oo mugdiya, taas laba kama saara. Qof walboo garasho leh oo garashadiisu fogtaana waa dareemi karaa wax aan ummaddan Soomaaliyeed ka wada sinayn oo aysan raalli ka ahayn ku dhawaaqisteedu iyo fulinteedu inay wax jiran iyo wax buka iyo bushi aan dhammaanin iyo problem joogta inay dhali doonto. Caawa waxaan ognahay inaan weli Maxamed Cabdulaahi baawur tignika ay ciidamo inta soo baxaan xukuumadda rasaaseeyey ama dagaal uga hor yimid ayna jirin oo ah bulshada qeybaha kala duwan dalka meel walba ha ahaato, ciidamada dowladda ama xukuumadda jirta weli xabad lagalama hor imaanin sidii dhici jirta dowladihii ka horreeyey oo Cabdiqaasim ay ka mid ahayd, Cabdullaahi uu ka mid ahaa, dad badanaa lagala hor yimid. Laakiin ma diidaynaa marka tan inay imaan doonto? Tan ma imaan doonta mase ma imaan doonto? Waa imaanaysaa, waa imaanaysaa. Dagaal imaan doona, dhiig baa ku doon doona, dad baa ku dhiman doona, dhibkuna waa sii dheeraan doonaa. Taas laba iskama saarna. Qof walbo Soomaaliyeedna waa inay taas imaan doonto waa u jeediyaa. Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay horta xaaladdan wax ka bedelo. Laakiin berri waxaa bilowday broseskii burburka, broseskii burburka ayaa bilowday. Broseskii burburka waagii Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisii ee dalka ka jirtay, broseska burburka wuxuu bilowday Balcad markay jabhadda soo gaartay, markii ay magaalada Musaxbadda ka bilaabatay, markii Maxamed Siyaad Barre la yidhi: "Maxamed Siyaad, waddanka waa fiican yahay maanta, nabadu waddanku qabaa. Warniyo Maxamed Siyaad Barre, waddanka iskaga tag, nabadu waddankan xukunka iska wareejista, nabad iskaga wareeji," ee uu diiday oo madaafiicda rakibtay Maxamed Siyaad Barre. Maalinkaasaa waddadii burburka la saaray. Taladii uu diiday, odayaashii hawshaas dharaandhirinayana uu ku bilaabay rasaas. Tiiyaan maanta marayna marka tii lafteedii oo dib noogu soo noqotay oo noo soo noolaatay waan arkaynaa. Tanu marka waxaa inta badan dadku marmarsiya laga dhigtaa waddamo shisheeya dabada ka riixa. War maxaa waddan shisheeya dabada ka riixa? War aniga caawa dadka u dhaarta dalkan ka mid ah, wallahi inaan waddankii xabad ka dhacda ma ogoli, mana ogola dhibaata inay ka dhacdo. Qof walboo damiir leh ma ogola, laakiin inay dhacayso imaan doontaa liska cad. Waxaa waa dariiq ay dowladdu marta hanaanka ay martay, waa hanaan dadka Soomaaliyeed raalli ka ahayn, waa hanaan wixii lagu soo heshiiyey aan ahayn, waa hanaan aan Soomaali aan u qalmin, waa hanaan boob ah, waa hanaan waddanka burbur ah. Marka qoftu inay fahamto ah fiican waxaan raalli iskaga ahayn inaad waddanka keli aadan lahayn, talada waddanka lagu leeyahay, aad qolo gaar aysan faraqa gashan karin, ayna dhalayso maaragtay isheeg wixii hore la soo marana laga taariikh qaato. Cali Abukar, waxaan ku leeyahay saaxiib, haddii aad garashadaadu ay kooban tahay, ay gaaban tahay, dhibaato ma lahan.
Balse waxaa fiican waxaan raalli iskaga ahayn waxa ka imaan karaahay qof walba ogsoontaa, qof garasho leh. Marka Caliyo, ha dhihin hala aamus, ha dhihin. Waxaad tirahdaa war in laga hadlo waajiba u leedahay, in laga hadlana waajiba loo leeyahay, in la sheegana waa qasab, sababtoo waddanka annagaa iskale. Ma aha annagu dalka inaan dalkiino baaba'ay oo burbur ku socdo inaan yidhahdo dadka u soo bartaanahay, dalka u soo shaqeeyo u soo bartaanahay. Ma aha waxbarashada iyo waxaan ku soo baray dalka iyo soomaalinimadu nooma maba yeelaysa inaan ka aamuso. Haddii aan nahay SWTV, Soomaali Wadani TV na, saaxiib, waxaan astaanta u taagana waa wadanid dalka wixii burbur ku keeni kara inaan ka digno. Waana sheegno, horaan u sheegno, waxaan yidhi Maxamed Cabdullaahi uma socdo doorasho ee muddo kororsi iyo muddo kudarsho aan sharci ahayn. Cidda maanta diidan inay Soomaali doorasho xalaal u dhaqaaqdana isagoo ahaa qoftii maanta shaki uga jirana maanta waa caddaatay. Maxaa wacay? Waxaan arkaynaa isagoon inta badan yidhaahdaa maamul goboleedaa ka dambe. War maamul goboleed Axmedoobe miyaa madaxweyne isku soo sharaxay? Madaniya isku soo sharaxay ka soo qabo, xataa isku soo sharaxan ka soo qabo. Laakiin waxaas ay mucaashka helayaan aan ku shubto fiir, ma waxaa lagaa yeelaa aan aniga ku shubto, aan samaysto saan doon u samaysto doorasho, aan saan rabaan u samaysto magaa. Haddii taas ay dhici weyso anaa is dooranaya. Haddana caqliga yeelaa maaha, caqliga saliimkaan ma ka talinayo taas. Qof Soomaaliya oo qaadanaysana ma jirto, qof Soomaali ku qancaysana ma laha. Waddankuna maaha waddan sidii Jabuuti oo kale oo hal qabiil degeya maaha oo intii raba laga samayn karo, ciddii joogtana xabsi la geenaya maaha, saaxiib. Ta kale waxaa meesha ku jirta keligistalisnimadu, saaxiib, ma aha ninka xoog ku qabsada keliya ma aha. Qof walba oo aanan dadka dareenka dadka aanan socon oo bulshada uu matalo aanan ka shidaal qaadan waa keligistalis. Go'aan kaligaa aad qaatahay horumar laguma gaarayo. War qoyska dhisanoo ka kooban hooyada, aabbaha, haddii aabbuhu talada keliya iska wata oo aanan maamada lagala tashan oo talada xataa carruurta lafteeda waxba laga gelin oo wax laga weydiinin, waxa waaye horukaca dalka meeshaas hore socodkeedu ma fiicnaanayo. Khilaafaad iyo isku dhac badan oo imaana, horumarkii iyo hamigii la qabana lagama gaarayo. Marka waxaan leenahay Maxamed Cabdullaahi, meesha dadkan u sido Ilaahay waan ka baryanaa, Ilahay ka magangalnay, laakiin waxaan arkaynaa inay waddadii xumeed tahay. Taas horta intaas waxaa waaye waa udigis dadka Soomaaliya u digayno oo aan uga digayno dariiqa aan lugta aan saarnay inuu yahay dariiqa burburka. Waxaan rabaa marmarkaan inaan u gudbo commentiga dadka asxaabteena, inaan insha Allah bal commentikan inaan insha Allah bedelo. Jamiila waxay ku leedahay bambada uu wato Farmaajo isaga ayaa ha lagu tuuro. Waa maasanta horta. Waxaa tiri wallahi waxaa soo qaadatay mas'ale cajiiba, waxaa soo qaadatay tusaale cajiiba soo qaadatay Jamiila. Waxaa tiri bambada uu wato Maxamed Cabdullahi Farmaajo asiga ha lagu tuuro. Wallahi horta waxaa waaye bambada horta sideeda markano ninkii horta bamba asiga sameeyaba asiga unbaa ka faa'iidi doona, faa'iidada khasaarada isaga heli doona. Meeshaana waa runtaa saa u sheegto waaye oo bambadaa ninkaan waa soo qaatay bambadiisa, laakiin asay u taallaa. Bal Ilaahayse waxaan ka baryanaa, waxaa la yidhi fidno hurda lama toosiyo, fidna hurda lama toosiyo, waxaad ka heshaad leedahay. Maxaa Cabdullaahi marka fidno hurda ayuu waxaan arkaynaa fidno jiifta inuu noo toosiyey, waa u jeednaa oo laba iskama saara fidno hurdaysay inuu maanta kiciyo. Waa maasan tahay. Suldaan Cabdiraxmaan waxaa tiri, Cabdiraxmaan Dil waxaa tiri ha u joojinaa tiri CBB. Waa maasan tahay saaxib, taas uma joojinayno, umana joojinayno, umana joojin doono. Dalkeenna wixii khatartiisana waan sheegaynaa, dalkan meesha laga keenay iyo dadkii ka keenay iyo heerka iyo dadkii u dhintay midna ma aha. Maxamed Cabdullahi Farmaajona maanta wiilasha maanta magaalada Muqdisho rasaasta ka bilaabay Shabaab say u eryaayeen ilaa geeyaan ku dhahay ii sheeg maxaan ku dhahay Jubbada Dhexe geeyey oo u dhimanaya, ma aha wiilal asiga, ma aha wiilal heybtiisa, ma aha wiilasha oo heybtiisa, waa wiilashii madaxweynayaasha iyo madaxdu xabidaynaya, wiilasha ay adeerayaasha u ahaayeen. Wiilashaas kumanaan kunoo wiilaa ku dhimatay dalkan sidii ay Shabaab loogu xoreyn lahaa. Dadkii ka xoreeyey ee uu u horreeyay Xasan Sheekh Shariif, Xasan Sheekh sidoo kale. Ma ii sheegi kartaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo hal meeloo ka mid uu xiray? Markii u horreysay oo xukunka qabsanaya wiilasha asiga beeshiisa ahay ayuu tababar u keenay. Hubkii qaranka Soomaalida waxa uu geeyey gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxay ahayd loogu diyaar garoobaa sidii Jubbaland dhibaato loogu abuuri lahaa, laakiin hub meeluu ku bataahay dadkaa ku yaraaday. Hub meesha ku bataana Jacaylkii iyo kalsoonidii ayaa ka baxda. Waxaan rajaynaynaa taas sifeeda iyo jawaab celinteeda isagaa heli doona, laakiin u malayn maayo inuu macaash wanaagsan ka heli doono hubka rasaasta dalka Soomaaliya ka dhexeysa ee uu geeyey Jubba, uu geeyey Gado. Waxaan ogsoonahay wiilasha Gado la geeyey laftoodu wiilasha ku beela ma aha, laakiin wiilashaasi waa wiilal beesha u badan koonfurta Soomaaliya. Laakiin waxaa xaqaa in ujeedka dhan loo ay tahay iisii qaad iga sii horey aan ku soo bedel berri rabaa inuu meesha ka soo celiyo. Marka aadan waxmaan Cabdullaahi Gaafen wuxuu ku leeyahay Gaafen ninka waxaa waaye Farmaajo maadariyin saaxiibkee waaye. Qabyaaladii waa adiga iskeenee dhigi jiray, waxaa tiri qabyaalista wadani iskaay dhigi jiraa tiri. Fiiri horta, fiiri, gunnada booliiska ku siiyana waa lagaa goynayaa kulaha, warbixintaada oo dhammaystiran inaan gudbinaa kulaha. Waxaa waaye horta Ilaaha iga koriyo horta kowdhe. Aniga horta mushaarna dowlad ima siiso, dowladna aniga haddii xataa isiisa xataa kaba soo qabo xaqa ugu leeyaaba oo dalkayga. Laakiin ninka burburinaya oo maanta beel ahaan qaranka Soomaaliyeed gobolka Gedo iyo beeshiisii ka doortay, aan ogsoonnahay in Maxamed Siyaad iyo beeshiisa aan dhibka ay Soomaaliya u geystay, waxa maanta dhimanaya ama wiilka caawa Shabaab dilo ama caawa wiilkii dhintaahay dusha waxaa saaranaya oo maanta lagu waxa laga weydiinaa Maxamed Siyaad Barre. Taas waxaa ku caddaynaya dhibaatadii iyo dalkii bambadii uu furka ka tuuray. Gabadha hadda waxay leedahay Jamiil waxay tiri bambadu gacanta ku wata ku qarxdo, bambadii uu asiga furka ka qaaday ilaa hadda wax qarxeedii ilaa hadda socda. Hanaankii dowladnimo oo jira oo qurxoon ayuu xiidada u siiyey. Markuu xiidada u siiyey wax walba isku dhex yaaceen oo dagaalkii qabiil ka dhigay oo ka tegey, dalkii saas u baaba'ay. Marka Mareexaana dagaaladaas qaybta ugu wanaagsaneeday ka qaateen intii laga qaadan karay. Maxamed Siyaad Barre, war Mareexaanow, Maxamed Siyaad Barrow joog, arrintan Mareexaan ha joojiyo. Waxa Maxamed Siyaad Barre ma aysan dhihin Mareexaan dakana Soomaali uma qaadin, dhibkii Soomaali ay u geysteen cid kala xisaabtantay iyo cid Soomaaliya iska dhex socdaan, wax haba yaraata dakana looga qaaday ma jirto. Maantana isla tii lafteed, laakiin waa taariikhdu mar dambaysa xukunka ku soo noqon karto. Intii taariikhdan uu nooshahay inay ku soo noqon doono malayn maayo, sababta tan waxay keenaysaa dalka Soomaaliyeed 30kii sano dhibkii dhacay aabbahood ayaga ah. Fiiri bal waxaa soo qabataa caawa, bal fiirsha Mele Zanaawi, Meles Zenawi ku dhehen Mingiste Xayle Maryam jabhadaa ku furantay, jabhadda ku furantay Maxamed Siyaad Barraa maalgelinaya. Jabhaddaas waxay ahayd jabhaddii Tigreega iyo Eritreenka. Jabhaddii markii ay soo maraysay meel 300 oo kilomitir camal, macnaha Jowhar oo kale, markii Jowhar oo Jowhar ku dhehen Beledweyne oo kale markay soo maray, macnaha waxay soo maraysay dhulkan adiga markan Amxaaradii soo dhaaftay, haddii dhulkan Amxaaradii soo dhaaftay dhinaca iyo Tigraha dhulka waa ka soo baxday, dhulka Amxaaradii soo dhaaftay adiga Itoobiya. Marka adigu Addis Ababa waxay u jirta ilaa 300 oo kilomitir. Markii uu Mingiste Xayle Maryam maqlay waxa uu go'aansaday labo: ma xukunkaad jeclaato oo dagaalaad ku gasho dalkaanaad burburisaa, mase dalkaad badbaadisaa? Wuxuu go'aansaday nin muwaadina oo wadani ah oo dalkiisa jecel waa. Mingiste wuxuu yidhi maya, dalkayga burburi maayo. Diyaaradu raacay Harare, caasimadda Zimbabwe ka degay. Bistooladii uu haystana bayloodkuu suuliyey. Wuxuu yidhi ciidamada qaranka Itoobiya askara loo celiyey. Maxamed Siyaad Barrena markii la lahaa war USC jabhadii waxay soo maraayeen, way ka soo gudbeen Gaalkacyo, way ka soo gudbeen Dhuusamareeb, way ka soo gudbeen Beledweyne, war Jawharay joogaan, war waa ka soo baxay SBM haddana xagga soo maray Baydhabo soo dhaaftay, war intaa laga soo markii waxaasoo dhan la sheegay, war SBM inta soo martay, war waa soo dhowdahay, war Kismaayo ka soo dhawaaday, war Baraaway soo dhaaftay, war t USC da waa soo dhawaatay iyadana markii la lahaa. Maxamed Siyaad Barre madaafiic inta rakibtay oo villadii wuxuu hadalkiisa uu ku googabay: aniga hadiyad kuma helin kursigaane, Maxamed Siyaad Barraan ahay, waxaan ku helay qori, haddana qori baa laga qaadaa. Villadii ayuu madaafiic Villa Soomaaliya madaafiic ku taagay, magaaladii madaafiic u qaybshay. Markay USC soo maray Balcad ayaa wiilal magaalada Muuse dhex joogo casayaasha ka mid ahaayo ayaa hubkooda qaatay, qoryo qaatay, beebeeshay, qoryo yar heleen meelaha ka heleen, rasaastiyaa bilaabatay. Marka Maxamed Siyaad Barre cadaadiquu magaalada uga dhigay. Hanaankii dowladnimo xafiis walba marka la bilaqaystay, wax kasta la baabaashay, lagu kala tegay dowladnimadii, ayuu jiitay qabiil qabiil iskugu diray dadkii oo yidhi hayr hebelow, war sheekadu waa Hawiye Daarood, Hawiye Daarood xaggee ka tahay, xukunkiisa la ridaayay.
Majeerteeno waa beri gal, Dhulbaahanta waxaad gashiin Hodon, Ogaadeen inta gal, qabiil u qaybsata. Meesha wuxuu ka dhigay Hawiye Daarood. Cuqubada meeshaasaa marka waxaa ka dhacday dadka Soomaaliyeed in uu nagu qaldo qaladka uu galay. Waa si aan Mareexaan loo taargaraysan dhibaatadii Mareexaan dadka Soomaaliyeed ka sameeya loogyahay. Buulo qaran, baabuur kastoo Land Cruiser, hantidii waddanka inay boobaan. Waxayna taariikh u leeyihiin Mareexaanku in hanaanka dowladnimo ay dhuuxa ka galaan, dhuuxa ka galayaan. Markaasaa kursi kastoo iyo meel kastoo nacfile ayagaa fariista. Dalka in ayagu leeyihiin oo cid kale lahayn ayay moodaan. Ciddii waxay haddaan cudur waxay qabaan ciddii wax ka sheegta xukunkoodan ama si dadbanay u dilaan ama xukunka ka qaataan oo kursiga ka qaadaan. War Xasan Sheekh hadda fiir, Ilaahan ku dhaarshay, Xasan Sheekh intuu madaxweynaha ahaa inta la soo hor istaagaa waxaa la Xasan Sheekh tuugaa tahay, waxbaa biliqaysatay saana allaha tallaabo muu qaadin, xukunkiisaan diidanaha lalaha agaasimiyaala asiga ka soo horjeeda, cid ka horjeedaysa ma jirto. Marka waxaa waaye baasha aan runta ka sheegno, taariikhda haddaan runta laga sheegin waxyaabaha dhibaatada dhacday kama tahay. Haddaan taariikhda runta laga sheegin ku jir saaxiib, taariikhda haddaan runta laga sheegin wixii waa dhacayaan, weligood iska dhacayaan, saasaa jirta. Marka Gaafarow, marka saaxiibow, waxay FM oo maxaa oo shalay Maxamed Siyaad iyo Mareexaan geysteen cid kala xisaabtanta male. Taasaa marka Maxamed Abdullahi Farmaajo maantana ku dhiirisay inuu mar labaad sameeyo. Anaga kuu sheega, anaga Ilaahay aan ka cabsanaa, wallahi inaan been ku sheegin, Ilaahay iga marqaatay. Hal erey beena ma sheega, Ilaahay igu cadaaba haddaan hal erey beena sheega. Kuwaan beelaha ka baqlaya beenta sheega animiya kuma jiro. Ilaahay iga cadaalada, sarkaal booliiskaan ahaa, kitaab waddankaan u maray, aan u dhaartay, u shaqaynayay waddankayga, waxaan ka jeclahaa wallahi ma jirto, Ilaahay baan ku dhaartay. Marka inaan been ka sheegna maaha. Maxamed Siyaad Barre dowladdeenu waxay noo qabatay oo quruxda badnaa ayadaa dib u baabi'is u noqday, waxay noqotay xaaska kumiis dib u loo. Marka wuxuu noo dhisay, wuxuu nooga dhibka noo geystay, wuxuu noo qabtay iyo wuxuu waddanka u taray, dhibka noo geystaa nooga badan. Bal aan u jeesano ka qaybgalaha caawa. Haye brother, kusoo dhow Soomaali Wadani TV, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Marka hore waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaada brother, waa kusoo dhaweynaa brother.
Waxaan u soo galay because topican aad ka hadlaysay baan doonaya inaan wax yar ka dhigto aniguna fikra.
Welcome, waa kusoo dhaweynaa brother.
Ma adigaa wax weydiinaya mise anaa wax ku weydiiyo?
Wallahi
Okay, ma anaa wax ku weydiiya?
Brother, waa weydii kartaa su-aasha rabta, waa weydii kartaa su-aashaad doonayso, waa weydii kartaa, mawduucana waa ka hadli kartaa haddaad doonto, labada waa ku furanta, waa ku siinaa.
Waa sax, waa TV Wadani baa ku qoran. Anugu qof Soomaali baan ahay, waanan kaa weynahay. Weligaa iskuul ma gashay adigu? Weligaa iskuul ma gashay?
Wallahi waa ka xumahay inaan su-aalahaas isweydiinaba niyo. Waxaan ku yidhi mataqaan ee iskuul ma gashay inay tirahda maaha.
Dabee walaal, ha iga xanaaqine.
Kacaankii dhegayso. Maya de maya, kacaankii dalka wixii ciddii fiir, aniga inaa kaa weyn in kale war kamaysid, adigu laftaada da'deeda ma ogide.
Adigu
Ee iskuul ma gashay markaa leedahay fiir.
Anigaa kuu sheegay, anigaa kaa weyn.
War iskuul waa galay, dhegayso, iskuul waa galay inaad tirahda maahane.
Anigaa kaa
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre qof soo gaarto cimrigeeda soo gaarsiiyey inuu dugsi sare aana ka bixin, macnaha waa yartaan ku yidhi. Marka dugsi sare iyo ilaa dugsi sare Soomaaliya ka soco u soco.
Ma anaa soo gaadhay, anaa soo gaadhay, anaa soo gaadhay, anaa wax ku soo bartay, anaa wax soo baray dad. Laakiin adigu aqoontaadan ku weydiinaya walaala, si aynu isku fahanno. Haddaad iga diidana dhib ma laha, anuu dhibaato ma arkayo, laakiin adu wax ma barataan ku leeyahay.
Su-aasha Haddaana waxba bara miyaan halkaa soo fariisan lahaa hadda eh
Anuu Anuu 1976kii macallin baan ahaa. 1976kii ardaydii af Soomaaliga qoraysa baan ka mid ahaa.
Ololihii reer miyiga.
Adaan ku weydiinaya.
Ololihii afka Soomaaliga soo maa?
Siyaad Barre nin dhintay ayaad maanta yaa walaal.
Fiiri, fiiri, nin dhinta maaha, nin dhinta maaha, dhegeyso, wuu dhintay. Fiiri, wanaagiisa iyo xumaantiisa qofta laguma dambaabo. Wanaag hadduu sameeyana wanaagiisa waa la sheega, xumaantii hadduu sameeyo xumaha waa la sheega.
Af Soomaaliga qorayso.
Bar ma horta adoo raalli magacaada sheeg horta, adigoo raalli magacaa sheeg, magacaada adigoo raalli horta.
Dhegeysa, anu qabiil ma aqaano, anagu qabiil kuma hadlaysa. Aniga Geelaa laydhaa walaal, Geelaa laydhaa.
Geelle.
Waxaan ahay qof Soomaaliyeed.
Geelle, su-aalaan ku weydiinagaa jawaab marka ii kaadi.
shan iyo soddon sannadood baa Yurub ku noolahay.
War Geelle, su-aal baan ku weydiinagaa jawaab marka. Geelle.
Adu
Geelle, su-aal baan ku weydiinagaa jawaab. Maxamed Siyaad Barre waxuu qabtay lagama hadlaayo.
Haye.
Jiilka maanta wax bartay ee ama af Soomaali ha noqoto, ama dhismihii dalka ha noqoto, ama warshadeyntii dalka ha noqoto, ama horumarkii dalka uu ka sameeyo, waa wuxuu asiga la tegey, waxa uu sameeyo, wuxuu asiga la tegey, waxba kama noola, kama hadlayna taas. Waxa uu dagaalku ka bilowday haddii aad adigu intaas sano doonto ku noolow, laakiin aniga waxaan ahay sarkaalkii ciidanka booliiska Soomaaliya, saraakiishii booliiska ahaa ee xilligaas shaqaynaya ayaan ka mid ahaa dowladdii marka dhiciisa.
Haye. Sanadkeed ahayd walaalo, sanadkeed ahayd?
Aniga akademiyada waxaan ka baxay 83, 84 aan ka baxay akademiyada, ma fahamtay? Kulliyadda ciidamada jaalisiyaad, saraakiisha ugu horreysa booliiska ah oo akademiyada dugsiga kulliyadda ciidamada jaalisiyaad ka baxaan ahaa.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa marka brother, Xilligaas Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisu waxay ku dhacday waxa hadda tan haysta oo kale ay ku dhacday. Xukunkaada ma doonayno, Maxamed Siyaad Barrena ma wareejinaayo, madaafiic buu rakibtay. Halka Mingistana uu ka tegay dalkiisa si nabad uga tegay. Marka ma waxaad leedahay dhibkii Maxamed Siyaad Barre geystay miyaan hadda naysan? Mingistas hil dhib oo ka tegay miyaa waddankiisa hadda haysta? Su'aalan ku weydiiyey, iga jawaab taas.
Okay, waan kaaga jawaabaya walaalo. Anu qof aqoon-yahana baan ahay. Walaal, waxaan imiday waqti horaan imiday, dhowr iyo 30 sanaalka Siyaad Barre waxbarasho noo soo diray annaga.
Waa garta.
Anaa kuu sheegaya haddaba. Yurub waxaan ku noolahay dhowr iyo 30 sannadood. Siyaad Barre jabhadaa ku kacay. Ay axmaarano, axmaaradaynu jebinay, xabashaynu jebin. U yeedho SNM, USPM, USCA u yeedho, ma odhanaya war aduu hebelow qabsaanaa kaaga kacay kursiga? Ma odhan lahaa adiga haddii lagu dhibo kursigaaga naagtaada iga kacday lagu dhaa ka warrano naagtaada lagugu qabsado? Anigu ma ihi Siyaad Barre qabiilkiisa, laakiin madaxweynu ahaa.
Adiga marka u kaad marka baraada U kaad marka xaqiiqan ka hadlayna annaga mogta waa taariikh. Aniga kuma diidani jabhadihii Jabhaduhu maxay ka kaceen?
Okay.
Ma su'aal ma kaa raban. Jabhadihii way kaceen.
Okay, maanta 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 la joogaa anigu Soomaaliya maanta la joogaa maanta Farmaajo inaad maanta Farmaajo.
Feri eeg, jabhadihii way kaceen, laakiin maxay ka kaceen? Feri, jabhadihii maxay ku kaceen? War maqal horta. Adiga su'aal baa i weydiisay, iga jawaab. Jabhadihii maxay ka kaceen? Cadaalad darro, dhibaato, xasuuq, baaba laga geystay. Hadda gobolkaad ka soo jeedo waxaa laga yaabaa awowga ama adeerka ama abtiga in Maxamed Siyaad Barre uu sababsaday. Marka ma waxaa cadaalad darradii Feeri dee dhegeyso.
War anigu waqooyi galbeed baan ka soo jeedaa.
Cadaalad darro Feeri, cadaalad darradii ka dhacda soo cadaalad darradii dhacda sooma waxa dhibaatadii ay jabhadu ku abuurmeen?
Yaa ku geysta xasuuqa? Yaa ku
Mase cadaalad haddeen cadaalad
Adu boolis baabad ahayd, adu boolis baabad ahayd, waxaad isku cadaysay.
Hadda waa kuu sheegay, iga jawaab. Ma iniyo baasha runtaan kuu sheegaa, baasha waa dhex taagan, anaga taariikhan haynaa mogtahay. Waxaan ku yidhi cadaalad darro ay kasbanayeen ay sheeganayeen.
Okay, Kuliyadii booliska ee Jaalisiyaad baad ka soo baxda, adu waxaad ka mid tahayba dadkii problemka sameeyey ka mid tahay.
Ya feeri, annaga taariikhdaa nahay, dhegeysta, historygaa nahay mogtahay. We have to talk at history, real history waa inaan ka hadalnaa.
Waa tahay.
Ma bedeli karta adiga mogtahay.
Akademiyadii
Aniga waxaan ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, dhegeyso, Maxamed Siyaad Barre kacdoonkii jabhaduhu kacay ma bilaash bay jabhaduhu ku kaceen?
akademiyadii
Gardarra miyay ku kaceen? Mase waxay ku kaceen waxyaabo cadaalad darra oo dalka ka dhacay dartood bay kacdoonkaasi jabhaduhu u abuurmeen? Intaas igaga jawaab, walaalow.
Okay, anigu macallin baan ahaa, adiguna askari baad ahayd. Adigu askartii Siyaad Barre kuliyadii Jaalasiyaad ka soo baxday, adigu dadkii problemka sameeyaad ka mid tahay. IP adresskaagana iminkaan soo helaya anigu.
Ya aniga hagu mashquulin, fiir, aniga hagu mashquulin, fiir. Ani waxaan kuu sheegaa, fiiri, dadkoo dhan dembi ma wada galaan, dad baa gala, ma fahamta? Maxamed Siyaad Barre keli fiiri
Wal adiga adigaa ka mid ahaa. IP adresskaagana iminkaan soo helayaa.
fiiri Fiiri, waxbaan kuu sheegay, dheo dhegeyso.
Dad yaa tahay adigu?
Qof maya, qof caafimaad qabto ma tihid. Caafimaad qabto si caafimaad lahaa loo doodaa. Su'aalaan ku weydii, su'aalaan ku weydiinaa, tir iiga jawaab.
Meeshaad doonto joog.
Waxaan ku yidhi jabhaduhu ma waxay ku kaceen gardarro dhacday?
Anigu iminkaan ku hagaraynayaa.
War naga tagniyo, qashinaa tahayniyo, dulliyaa ta adoo kale, adoo kaleo dulliya dadka sooma wacdaniyo, badowga aniyo naga baxniyo.
Iminkaan ku hagaraynayaa. Adigu adigu iminkaan ku hagaraynaya.
Badowaana tahayniyo, qof aqoon lahaa alle alkulistaa tahayniyo, noo baxniyo. Qof garasho lana matidi. Waxaanoo kale oo alkulistaa noo soo wacay. War qof garasho lahaa dadka la xisaabtanta. Dad qabiil wado qur oo waxaa imaanaya. War waxa dadka marka la hadla waxaa fiican inaad wax gara oo garawsha ah oo dhab ah ka hadasho. Wuxuu ku leeyahay maxay jabhadihii baa Maxamed Siyaad Barre ku kacay? Haa, jabhaduhu waa dee kacan, waa lala dagaalamaba diidan, laakiin jabhaddu maxay ku kacday marka hore? Waxay ku kacday dhibaato iyo cadaalad darro waddanka loo geystay. Jabhaddu way kacaysaa haddii gurigaad la haddii adiga lagu baabi'iyo, haddii adiga lagu baadilo, haddii adiga cadaalad darro aad dareento, haddii adiga waa ogsoonahay cid walba xukunka hor timaadana gacan biraa lagu qabanaya. Marka haddii Maxamed Siyaad Barre dhibaatadaas uu geystay oo jabhadihii abuurmeen, maxay jabhadihii u abuurmeen? Miyaa leeyahay jabhaduhu xaqdarray ka abuurmeen? Waa ogsoonahay dad dhana xataa familiyadooda ilaa hadda aan dib daban loo arag oo Maxamed Siyaad Barre sababtiisa ay leedahay. Midda labaad waxaa jirto la sii raacina waxay tahay oo la yaab leh, haddii Maxamed Siyaad Barre uu dhibkaasi geystay, haddana isla dhibkii laftiisii iyo cadaadiskii iyo xorriyad la'aantii iyo argagixintii iyo dhibkii hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukun diidkii iyo xukun boobka uu samaynayo, iyadii oo kala imaanaysa, isla filinka bisaa daarmaya, isla laftiisa bilaabanaya, cid lagu weydiina mal waa bilaabanaysaa. Waxaan marka dambe ku dambayn doontaa halkee tii hore ku dambaysa ku dambaynaya, haddii aan ummadda Ilaahay aan ummad u bixin. Dhanka labaad, midda kale waxay tahay, annagu hadda waxaan saarnaa doon baan saarnaa. Doontaan saarnaa waxay tahay, doontaan hadda aan saarannahay waxa ay tahay waa halkii isgoyska oo noo tilmaamay Xasan Cali Khayre, waa isgoys halisa oo loo baahay in maskaxiyan dadku madaysan ay ka gudbaan oo wax raalli liskaga yahay ay halkaas ka abuurmaan. Haddee taasi wax raalli liskaga yahay aysan abuurmin, ma dhacayso mana suuragelayso.
In dalku uu arrintiisu mustaqbalkiisu uu mustaqbal foolxun ayuu marka dambe gaara. Waxaan imaan doontaa in intii 20-kii sano la isku tootoosinayay inay meesha ka baxdo. Hanaankii wanaagsanaa ee isku la wadwadayna oo meesha uu ka baxo oo ay timaado in dalkii uu noqdo hubanti la'aantii hadda uu aan tagnay mid ka sii daran aan tagno, dagaalada hadda jiraay mid ka sii abushaad badan aan galno. Ilaahay baa horta ay yaqaana cadaaladda, laakiin meesha aan ku soconno oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana qaadan doona dhibaatada halkaas ka timaada. Waxayna imaan doontaa mid layskaga haraa ma aha. Halow, halow, aabbo Soomaaliyeed.
Haye.
Kusoo dhow Soomaali Wadan TV, saaxib.
Soomaali Wadani TV aadan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Aalaaba waxay ka hadlaan bulshada waxa uu dana waxaan u gartay maxaa ismiidaaminta berri ka imaan kara. Soo saas maa?
Sax. Sax wa haa, sax.
Waxaan leenahay marka bulshada Soomaaliyeed waxay in dhoweed oo muddooyin haddaanay ka badnayn labadii bilood oo muddo dhaafka xilkeedii dhammaaday ay joogtay ku haminaysay iyo ka horba labadaas sano ama ka badan iyo ka yar waxay tahay ayay ku haminaysay.
Waa garta.
Laakiin cawada waxaa muuqata in labadii sanaba ay ka badan tahay sheeko.
Haye, 2 sano, 2 sano ay ka badan tahay leedahay.
2 sanoay ka badan tahay mar haddii ninkii odaga ahaa ee ra'iisul wasaaraha ha ku-meel gaarka ahaay xisbiyo aan la garanaynin ou shiriyey, xaawoyarayna uu soo wado bahal iska maftuux la yidhaaho, iska furan oo gooray maaragtay meelay ku dhammaata aan lahayn, iska bilaabatay 8-dii February kabacdi bilaabatay, meelay ku dhammaanayna aan la garanaynin inay horta u socdaan.
Waa garta, haye.
Taasina sidaad hadda xiwaarkaad ku sheegtay oo dad ninka adoga kala doonaysay, cadaalad darra hadday bilaabato, wax cadaalad darra wax mata wixii ka kacayaa imaana dhibaatadii cadaalad darra samayso laga loo aayi maayo ama lagu farxi maayo.
Sax.
Haddii eebba idinkeeda leeyahay, Soomaalidu 30 sano oo dhibaato ay ku soo jirtay, 20-kii sano ugu dambaysay waxbay ka soo kabanaysay, waa la cabcabayey. Ninka jooga Raas Xaafuun iyo Raas Kamboni ayaa Muqdisho inta yimid oo maqaayadaha iyo shaqo iyo waxuu raba ka gelay. Maanta waxaa muuqanaysa kala soocmayaan sida xoolaha loo kala soo tigso la yidhaah inay u socoto tigso la kala dhihi rabo. Waxaana u horseed ah dowladda xilku ka dhammaaday iyo baarlamaankan agsarkoodu ay isleeyihiin soo noqon mayshiine ninkan ku garab istaaga darada.
Macnaa ninkan garab, haye, haye.
Marka taasina waxay dhashay tii horaan ognahay, tii hore wadadeediyay mare. Marka waxaan leenahay war ha laga joogo, war ha laga joogo, war ha laga joogaan leenahay, taasoo ah dad aqoon-yahan caqli leh soo shaqeeyey meeshaan iska sii fadhi karay aanay fadhin. Labadii madaxweyne ka horreysay, madaxweynaha hadda waqtigu ka dhammaaday hadda fajirka ku dhiiran waayeen inay iska fadhiyaan kursigan. Yaan hadda sunna xun la bilaabin, yaan arrin sunnaa oo sunnatulfaasida aan la bilaabin aan leenahay.
Laakiin
Taas waxay keenay
Aabba Soomaali, laakiin fiiri, baarlamaankii hadduu yahay baarlamaan fasahaada oo waddanka fasahaadinaya oo fidno Soomaali u horseedaya, madaxweynuhuna ku raacsan yahay arrintaasu, maxsuulka ay hadda soo wadaan aan isla garanno leenahay waa arrintii laga digayay shalay oo lalahaa war arrin aan la isku raacsanayn waxay dhali doontaa dowlad aan la isku raacsanayn. Dowlad la isku raacsanayn hadday timaadana dadkii oo kala taga iyo isku dhac bulshada ayaa imaan doona. Ma laga yaabaa mid kasta ka culeys badan inay timaado oo caalamkii noo arko lafteedu in aan kumeelgaarka dib noogula celsho oo Soomaali ay timaado maxkamad, ay timaado waxyaabo intaan ka culus inay timaado, ma laga yaabaa?
Waxaasoo dhan waa wax la filan karo mar haddii meeshaan 20 sano Beesha caalamku ay mataqaana cabcabaysay oo maalinba guri ka soo bixinaysay, ciidamo keentay, maamusho laga yeeli maayo. Horta beesha caalamku inta iska dhaqaajiso waxaa rabtii Soomaali sameeya laga yeeli maayo.
Okay.
Ko
Haye. Mid kala jirta.
Waxaa la fiirinaa sida aan ka baranay ninka indha buluugga ah, dembi marka uu dhaco ayuu qofta ku qaadaa.
Waa sax.
Dowladda xilku ka dhammaaday hadday ku dhiirato oo ay keeni weyso, dadkeeda la heshii weyso oo ay doorasho loo madax bannaan yahay oo laysku hadlayn karo, dadku u riyaaqi kara ay keeni weyso, waxaa imaanaya fawdo. Iyadu markay fawdo bilowdo, fawdo dhinaceeda laga bilaabo.
Okay.
Beesha caalamkuna sida aad sheegtay meesha ka nimid ay saacadda u xelayaan irir khasasalka geeyaya.
Okay, arrin kalaan kaa raba, dhegeyso. Dadaa waxay iska dhaadhiciyeen fikradda Masar 200 milyanaa la siiyaa bishii, okay, ama sanadkii la siiyaa. Maraykanku ma farageliyo arrimaha siyaasadda, xoog military ku haystaa. Jabuuti xukun keligistalis ayaa haysta. Siduu doono ka yeelaa, cid ma fargeliso, lacag baa la siiyaa isigana. Etoobiya cid sidoo kale lacag baa la siiyaa, cid ma fargeliso. Waddamo madax bannaan sidan oo kale waay. Sidaa daraaddeed maxaa Soomaaliya u diiday annaguna inaan madax bannaan? Isbarbardhigaas marka dadka isbarbardhigaya maxaa ku samayn kartaa isle?
Horta dadkaasi hadday cilmi leeyihiin, cilmi naafaca ma leh. Caqli badan oo ay ku kala hartaan oo mataa mid qabiil iyo nin jeclaysi iyo ka weynna waa saaran yahay matoor ah. Waxaa taas u daliila nimankaas xafiisyadooda iyo furahooda ma loo ilaaliya iyo kursigo ay ku fadhiisayaan?
Maya, Maxaa Cabdullaahi kursiga ku fadhiisanaana waa la kontarola, AMISOM ilaalisa albaabka xafiiska.
Ma hadda iga nimankaa
Maya, nimankaas ha nimankaas maya.
Noogala dhigaa.
Ha.
Ma ciidan ajnabiya u jooga u ilaaliya kuraasta?
Maya, maya. Maya, ciidamo lama joogaan, waa ciidamo ayagu waddan keligiis habaysan, isku toosan, ciidankiisa le.
Waddan isagu ishabaystay Maymaara ugu sokayso dad ay leynaya lama farageliya, waa sax. Ciidankeedii waxeedii ay haysataa. United Nation iyo nimanka kuma leh walaa kuma leh, xuduudahooda ilaashtaana cuduga soo geli kara.
Macnaha waxaad
Adiga xuduudahooda iska dhaaf.
Macnaha waxaad leedahay dal
Xuduudaha iska dhaaf, kursiga ku fadhiisanaysa aa lagu ilaaliyaa inaan bamba lagugu xiri. Caqligaas markaa ku
Adiga waxaad leedahay Hay'adaha dowladdaa la ilaaliya, adigaa lagu ilaaliya.
lacag ba iska dhaaf. Ku fadhiisanaysay.
Ha.
Kursiga iska dhaaf, xuduuda kursigaad ku fadhiisanaysay aa bamba lagaaga ilaalaya inaan lagugu xiri.
Siyaasadaadana waa la waardeynaa oo waxaa loo sameeyey beel caalam waxa la yidhahdo oo siyaasadaada iyo habkay ku socoto la soconaya oo tala kaa siina.
War Siyaasadda yaa layga waardiyeyna anig
Amnigaa laga waardeena.
ayaa Baabuur oo asigu hadda ka hor uu sheegay madaxweyne hadda xil ka dhammaaday, baabuurtaasaan aan sal aan waaweyn oo qafilaan dabada ka gela, baabuurtaa qabid dabada laga galaa oo bamba looga carara. Haddii elbor haddii meel kale marka waxaasi ninka ku hadaaqay nin ay ama siyaasad mataqaan u bilaaban tahay maaha, aqoonna le maaha, waa nin ay ka tan badisay rabitaanka qofka kursiga ku fadhi inuu mataqaan taageero.
Weli baabuurka marka waxaad leedahay
Intaas keliya waa wax ula jeedo. Waa og yahay, waa og yahay dalkaani dal xora ahayn oo waxa ma aha gumaysi ma haysto, laakiin waa dal asiga dhan la ilaaliyo oo wuxuu ilaalaya lacag lagu bixiyo.
Okay, marka waxaad leedahay taas halkaasaan ku fahminay, taas warkaas meel noogu dhamaystireen rajada aad Warkaas warka jira maaha, taas waa dhoon dhamaatay.
Warkaas war jira maaha.
Rajada marka aad haddaa qabtaa baarlamaanka ahi Ilaahay inuu baxa maahan arrinta hadda dhabaha uu wadda uu soo dhigtay ma la dhihi karaa, ma la dhihi karaa Maxamed Cabdullaahi waa wax weligiis maaganaa oo rabay inuu arrinta meesha soo gaarsiiyo oo meeshaan maanta meesha u taaganta oo meeshuu rabay ay u maraysaa, ma la dhihi karaa oo weligiisba ma rabin doorasho, ma la dhihi karaa?
Ma jirto. Anigu qalbigiisa kuma jirno, Ilaah naga og waxuusan rabo iyo waxuusan rabin, laakiin sadar muuqda su'aalkan waxaa noo muuqdaa waxay tahay in waddanka Soomaaliya waxaan wanaagsanayn la horseeday, isqarxin ay tahay, Arrintaasina ay ku kala fogaanayaan Soomaali. Waxaa ugu soo horeeya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa oo wado waxaa ah dadka asiga 4.5-ka uu kursiga ugu fadhi inay inta ka dhaqaajiyaan hal famiil oo dhex fadhiisto ay yidhaahdaan war annaga hadda nagu xukumaysid baa guryaheeni na dhaafa oo ku soo xigto. Waa xaqiiqa taas. Markay nimankii horay kuraasta uga kacay oo si ku soo dhoweeyey ay dowlad waxeeyaan, waxau samayn doona ma wiilashii ayaga adarra ay u soo adeegsan doonaan? No, ma shaqaynayso taas. Waxaan jirin oo iska dhaadhiciyey ama balaayo kula talisay ama nimanaan mataqaanaahay maskax lahayn ay kula taliyeen oo aan qaarkood garanayno oo maaragtay haddii bidikeeda leeyahay wadaadadaas oo dabadda ka soo hadla ay u horeeyaan iyo daacuun camal. Waxaan jirin ay u sheegeen ninkaasi habataqay kor. Waxaa hadda maalin dhawood sheegaya nin la aad iyo aad u taageerayo, ninka la yiraahdo u malaynaya inuu wax u sheegayo Faarax Macalin. Faarax Macalin laba dowladood midda oo u yahay mataqaanaay daacadu yahay waa tee Soomaaliya iyo Kenya. Faarax Macalin annaga
Soomaali danteeda ma wado.
Soomaaliya.
Faarax Macalin wax Soomaali danteeda uu wada ma aha, dan Kenyan uu madax u yahay. Sababtoo ah waxaa ku caddeynaya hadda ka hor inaad xasuustaan jeclahay wafdi ka socday NFD inuu Soomaaliya soo aaday. Markuu Soomaaliya ka noqdana la wada xiray dhammaantood, ayagoo ah xildhibaano wada ah. Qof kastoo ka hadasha arrimaha Soomaaliya waa la xiraa oo ayaga ah, laakiin ninka u furan oo sawir uga hadli kara oo aanan wax ka hor taagan aysan jirin waa Faarax Macalin. Taasina waxay caddaynaysaa arrimaha uu ka shaqeeya inay tahay waxa sirdoonka Kenya ay ka horeyso ay la socoto. Raalli Kenya.
Absolutely. Waxaa waaye laba dowladood midow qiyaama, midow qiyaamana dabcan maaha Kenya. Asoo Kenya qiyaama kuma dhex nool.
Kenya ma hadduu Kenya qiyaamaya Kenya waa naga sirdoon baanta, waa naga awood baanta, waa naga qalab baanta, waa naga horey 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 ka qaarjile.
Marka waxa uu shaqaynaa aniga waxa uu shaqaynaa madaxweynahan hadda xilku ka dhammaaday inuu cadaadis iyo mataqaana dunidoo dhan uu sii tuso inuu maaragta yahay inuu mataqaana waddaxun ku socdo habataqu kasii tuura habataqa mataqaana.
Macnaha inuu lumiyo, macnaha inuu talooyin lumina oo oo kaale marka Marka Faarax Macalin la taliyo leeyahay Maxamed Abdullahi Farmaajo buu la taliyo yahay.
Habataqu ka tuura la taliyo afar ilaa
Yah.
Ninkii shalay dhahaye Kismaayo Hosungow looga tali maayo iyo sheeg Muqdisho dhahay maanta Hosungow muud ku ah yaa waxaas loo sheega.
Wadaniska Maya, maya, nin dhahay heliso maxay meesha horta magaceeda heliso maya heliso ishe Helsinko.
Hosungow.
Ha, Helsinko Muqdisho looga tali maayo ay shalay runtaa beenta ma taariikh waa taariikh meel ha uu dhahaya Helsinko Muqdisho looga tali maayo.
Waa waqtigii Sheekh Xasan Shariifo dhahay Maanta Hosungow dagaal ku ah maa naloo sheega.
Maya. Maya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaas ii sheegi ma waxaas
War wax baashaan wadaadkan wax kasta oo wanaaga hadduu lahay dadaa waxay saareen dabasay ka gubeen kulli kaararkoo dhan dab ka saaranay ka holciyeen. Say maanta waxay soo taagan meel cidlaa inuu caawa isqarxiyo oo inta baal ku dhawaaqo dhinaciisa mid kale looga dhawaaqo dagaal bilowdo ilaahay naguma keene waxaasuu ka shaqaynaya. Qoryaa loo dhalaya oo ninka
Maxamed Daahir wuxuu ku leeyahay, Maxamuud Daahir wuxuu ku leeyahay Yaas waa tuug jaajuus ah. Faarax ninkii yidhi soo ma ahan Kulbiyo Kismaayo looga Muqdisho looga xukumo.
iska dhaaf iska dhaaf
Waa runtaa wallahi Maxamuud Faarax sax waa runtaa run uu sheegay.
iska dhaaf wax muuqdo sadaa su'aal ka dhan Maxamed ninka la yidhaha Faarax Dawaare mau ahay ninkaasi Soomaaliya iyo Kenya cidda ou qiyaamayo yaa waay Kenya oo intaas oo mataqaan
Ma suuragal maaha, suuragal ma, suuragal ma, waa Soomaali qiyaama waa logyahay.
Kenya qiyaama mana leeyahay.
Maya, sax wa. Dhan kale Cabdi oo arrintan kusoo noqona waxay tahay su-aasha rabaan ugu dambeeyaan ku weydiina waxay tahay baarlamaan aan sharci ahayn oo expire, asiga yaaba expireba, asigoo expire oo dhacay, daawo dhacda wax ma daawe kartaa? Muxuu cusboonaysiin karaa? Ma sheegi karaa? Asaaba sharci ahayn be, qof aan sharci ahayn sidee buu sharci ku noqon karaa? Ma sheegi kartaa waxaan sharci ahayn sharci
Waxay taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha oo uu ku soo kordhiyey xilli xilhayntiisii iyo ka dhammaashadiisiiba. Madaxweynaha hadda waqtigu ka dhammaado wuxuu ku soo kordhiyey dalka waxay ka mid tahay daawo dhacday in wax lagu daaweeyo. Daawo Daawo dhacday wax lagu daaweeyo waa wax laga barto asaga.
Arrin kale, arrin kale. Taas waa sheeko cusub, waa dhaqan cusub. Maxamuud Daahir wuxuu leeyahay Faarax gabadhiisa ayaa la taliyo Farmaajo.
Arrintaasi war ma ka haysaa?
Waxaas anigu oo hoose oo gabar shaqa sooma gabar Soomaaliyeed oo meel ka shaqaynayso ee boqolaal Kenyaatiya ka shaqeeya meesha, gabadhaas boqolkaas ayna ka mid tahay. Wax lagu mashquulo maaha gabar shaqadeedi. Waxaan idiin sheegaynaa, waxaan sheegaynaa dowladdaani waxaa waaye gabar meel ka sii shaqaysa cid kale kama sii shaqay doonto haddii sidaan baasha ay ku sii socoto. Sababtay kusii waxaa ku shaqayn kartaa wax laysla ogol yahay, wax laysla ogol yahay dhalayaan, wax laysku diidan yahay, wax laysku diidan yahay dhalayaan. Arrinkaas ku kooban yahay.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa waqtiga qaaliga nala qaatay. Allah ku cisiyo, waa mahadsan tahay, aad iyo aad kaaga. Bal dhankaan waxaan gudbaa insha Allah commentiga aynu hore u sii galaa. Nin meeshaan wuxuu ku leeyahay, laleeyahay Daawud Cali Yawr, wuxuu ku leeyahay waa qosay warku xaggee laga keenay, ma lahan, waa iska mala awaal. Ma fahmin hadalkaada Daawud, ma fahmin hadalkaada. Cabdullaahi Maxamed wuxuu ku leeyahay faqash calaacal kuma tagtee talo keena. Waa Cabdullaahi Maxamed wuxuu ku leeyahay waa dhan qabiilo xoogaa taabtay, laakiin saaxiib in loo calaacalo waa in laga hadlaa fiican, waa aad umasan. Daawud Cali Yar, Daawud Cali wuxuu ku leeyahay baarlamaanku shaqadiisa ayuu yaqaana. Baarlamaan Daawud Cali Yabarow, baarlamaanka aad sheegay muxuu yahay walaalo? Baarlamaan maba jiree, baarlamaan gaarsiiyaa jooga oo baarlamaan kale sugaya oo aan awood lahayn inuu qalin warqad qaato. Isla Daawud wuxuu ku leeyahay 15 xildhibaan oo la anshax mariyey miyay ka qayb galayaan kulanka berri? Waa maya. Marka sheeko barleyda ha iska daayo. Aniga kuma dhihin taas, mawduucina kuma jirto. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay talada iyo ra'yigaada, waa kaga mahad celinayna. Haddaba waa nasiinadii maxaan ku nasin jirnay? Maxay ahayd haddaba? Maxaan ku nasin jirnay? Ya, maxaan ku nasin jirnay? Waxaan ku nasin jirnay ya waxaan heystii aanta badan aan ku tilmaanay Maxamed Cabdullaahi way ka hadashaa aan idhahdo waa tuma, waa heystan oo aalabaan barnaamijka dhexdhexaadka.
Duniyo. Waa dunyo. Ila arag axiya weyna yurub galeedahayna yurub galeedahay. Ila arag axiya weyna yurub galeedahayna yurub leedahay. Wadiga isooxayo midisaabka hayso badu kula dhegayse. Wadiga isooxayo midisaabka hayso badu kula dhegayse. Dabin baad iskeliso doni kumeeceentiyoy dabala taqaaniyo wiiskuma dalacaye. Dabala taqaaniyo wiiskuma dalacaye. Awr dabar la'aan dhacay war hoy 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 waxa cuna dugaagi. Awr dabar la'aan dhacay war hoy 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 waxa cuna dugaagi.
Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode. Dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode. Wadiga isdooxayo midi daabka hayso badu kula dege.
Adiga isdooxayo mididaabka haysto badda kula degayso. Farmaajo wataasaan leenahay iyo Maxamed Mursal. Waa adika isdooxayo bad mididaabka haystee badda ila degtay. Waxaad ka heshiin ayaad leedihin, laakiin u malayn mayno inaad guul ka gaari doontiin, balse waxaad gasheen mugdi aad waxa galahay aysan ka soo bixin. Insha Allah waxaan Ilaahay rajaynaynaa in dalkeenu uu samata baxo oo dadkan runtii khatarta ku ah hanaankii dowladnimo ee waddanka intaas soo jirtay, isla markaasaan arkayno inay cayb degdega ku ridayaan, isla markaas rajada dadka Soomaaliyeed ay baabi'inayaan, in dadka Soomaaliyeed Ilaahay u soo jeedi doono, tanana ay noqon doonto midaan hirgelin habka ay u socdaan, balse isku soo tashaday, ayagu tashaday, laakiin Ilaahayna sida uu tashan doonaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan dalkeenu dhibaato ka dhicin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan dhibaatada siyaasad xumada ee Maxamed Abdullaahi Farmaajo ee lagu sirmay waa nin inta badan waxaan ku soo barnaamijkan ku soo gabagabeynaa. Waa kuma hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Siise? Ma yahay hogaamiye? Ma leeyahay sifahan hadduu hogaamiye? Bal aan ila dhegeysano, bal caawa iga qor, iga qor, waa gabagabada barnaamijka. Kow, Maxamed Cabdullaahi waddanka wuxuu baa horta waxaa la yidhaha hogaamiye. Hogaamiye waa nin aragti dheer. Maxamed Cabdullaahi ma aragti dheeri, aragti ma leeyahay? Nin aragti fog leh, aragti fog leh ma yahay horta? Fiiri, aragti fog nin le ma yahay? Ma leh. Ma yahay? Labo, fiiri, ma yahay nin go'aan leh? Go'aankiisu cad yahay, nin go'aan leh ma yahay? Nin go'aan leh ma yahay Maxamed Cabdullaahi? Meeqa go'aana maqlayni, meeqa go'aan, wax go'aan leh ma aha. Ma yahay Maxamed Cabdullaahi? Maxamed Cabdullaahi ninka hogaamiya waxaa laga rabaa inuu ahaado nin halkii meel loogu soo hagaaga leh. Meel loogu soo hagaaga ma laha, meel loogu soo hagaago midna ma laha. Waa jirjiroy, caawa waxbuu ku leeyahay, beri waxbuu ku leeyahay, meel loogu soo hagaago. Saaxiib, ku jir qadka, ku jir, iskaga jir qadka. Insha Allah haddii ay jaanis ku hesho waa kusiinaa. Iskaga jir, meel loogu soo iskaga jir intaan meel loogu soo hagaaga ma leeyahay? Waa ma laha. Afar, geesi ma yahay? Waxaan arkaynay xafladda 1da Luuliyo. Fiiri, geesi inuu sanaan idin sheego fulaya. Xafladda 1da Luuliyo baarud la ridaayay, rasaas dhiciisa ayuu ta boqol xataa meeshu stageka u taagan xataa waa ka dhici lahay, waa ka dhici lahay. Waa gambad hal mar gambada weligii madaxweyne gambanaa taariikhda ninkaas ugu horeysa. Aljaziira dhowr may soo qaatay. Geesi ma waa fulay. Fiiri, nin geesiya ma aha, waa nin fulay. Waana ogaa doontiin marka xabad Muqdisho ka bilaabato laba bir joogi ma horu ka carara. Shan, wax ninka nin codkara oo bulshada kasba kara waa ninkaa de hogaamiyaha laga rabaa mogta. Shan, nin codkara, codkar nima ma ogtiin karti iyo keliyo inta meel la soo istaago, war waa ku darsanaa, wixii ka dhaca ka dhaca xataa ma dhahay ragnimo yahay. War Soomaaliya waa ku darsanaa, 2 sanaan ku darsanaa, waxaan u arkay in dalka aan ku badbaadinayo, meesha rabta ka dhac, cid radiida diido hadduu yidhaa xataa ragnimo nin ragoo meel la soo istaago waay. Karti ma leeyahay? Dad buu ka dhex qeyliyaa, ka dhex hadlaa. Lix, qodobka lixaad kuu sheegay, dhegeyso. Qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa afkiisa iyo qowlkiisu inuu ficilkiisu isleeyahay. Maxaa Cabdullahi afkiisa iyo ficilkiisu misleeyahay? Ficil iyo afkiisu isma laha. Fiiri, isma laha. Sifahaas lixdaas aan soo tilmaamay waa sifo laga rabo qofta hogaamiyaha. Midda kale toddobaad waxay tahay waa inuu ahaada qof wadani oo dalkiis dadkiisu naxayo, wadani ah. Wadanigu waa ninka dadkiisu naxa. Wadani waa inuu khilaafka arag sida Mingista Xaala Maryam camal. Adeerkiis wadani maahayn. Maxamed Siyaad Barre wadani qofka tira Ilaahay ka furato. Beenloy waa beenlow. Waddankiis ninka cunay oo burburiyey ma wadaniya? Subxaan Allah. Wuxuu dhisaa fiirin, wuxuu burburiyey fiirin. Ma fahamta? Ninka inta biyo ku siiya qoorta kaa gooy ka warran, ma biyo ku siiya sheeg sheegi biyo sii, biyo sii maale. Cunugayga biyo sii, cunugaa inta biyo siiyo qoorta ka gooy. Cunugayga biyo sii, Maxamed Saabir cunugayga biyo sii, Maxamed Saabir cunugayga waxbuu baray maa dhehe. Maxamed Saabir dalka Soomaaliya qoorta ka gooy.
Waa u dhamaystiray. Maanta waxaan haysta Maxamed Siyaad Barre u sababa. Beeshuu ka dhashana sababtaas qayba ku leedahay, sababtoo kamaysa celino maysadin. War Maxamed Siyaad Barre qarankaan burburin, niyo qarankaan adig kaliga qarankaan niyo ha burburin ma dhihine, waa ku fiirseen. Haddana Maxaa Cabdullahi ku socda isla dariiqi. Marka wadaniyad dad wadaniya maahan. Maxaa Cabdullahi Farmaajona wadani maaha. Fiiri, isla adeerkiis meesha ka dhacayo taagan yahay. Marka toddobaas shay waa toddobaan ku tilmaami lahaa hogaamiyaha wax muhiim u ah in laga helo loo baahan yahay. Toddobaas shay waxaa kaloo loo baahan yahay qaacido waa in la hada oo diiniya, qof diiniya u dhisan. Sideed laba kale inay timaada laga yaaba diiniyan inuu dhisan. Nin diiniyan u dhisana maaha, waa ogsoonahay oo timihii horta soo tallaashaday, haddana waa bas caddeeyeba sida la sheegayo. Ilaahay yaa sog, taas anugu ma xaqiijin karo, yaan ku dambaabin. Ramadaana soo dhow. Bal waxaan rabaa ka qaybgalahan u doomarsiina. Ku soo dhowo Soomaali Wadani TV, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Waayo walaalo, asalaamu calaykum. Iimaan Dahar weye.
Liibaan oo jooga?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Liibaan Daahir, adoo mahadsan, ku soo dhowo Soomaali Wadani TV saaxiib, marka u horeysa.
Axmed. Aad baan ugu soo dhawaaday saaxiib. Horta waxa weeye niyow Soomaalida koonfurtu niyow goorta wax fahantaan la yaabay.
Waa garta.
Farmaajo wuxuu ku tashaday, wuxuu fahankiina aad baan waan yar yaabnaay oo waan fajacsanay. Maalintuu 2 bilood iyo badh kor u hayay ra'iisul wasaare la magacaabi lahaa. Muxuu ku maqnaa? Waad fahantay baan malaynayaa. Taas waa qodob. Markuu maamul goboleedada weerarayey, uu samaysanayey nidaam qorshaysan oo saddex geesoodka oo ka yimid ilaa xaggaasi amar kale waa cajalad baa ku jirta. Horta Farmaajo idinku waxaad u haysataan inuu imika Farmaajo idinla hadlayo. Ninka laydinla hadlayaa waa siyaas, war ma haysaane. Ma aha Farmaajo. Farmaajo un aayar maaha. Waa Abii iyo ninka la yidhaha siyaas.
Waa garta.
Baroortuna orgiga wey ka weyntay. Idinku meel sokaad ka hadlaysaan iyo doorashaaba taagantihiin.
Marka Marka waxaad leedahay Faisal
War waddanku waddankaa gacan galay, war ma haysaan.
Hey, Faisal, marka shaxda hadda siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliya waxa la ciyaarayaba Farmaajo maanaad leedahay oo waxaad leedahay Meles Zenawi la ciyaaraya.
Isaguna ku Yaa.
Shaxda Soomaalida waxa hadda la ciyaaraya waa Meles Zenawi ee ma aha Soomaali maahan. Waxaa la ciyaaraya Asiya Afwerki ayaa la ciyaaraya shaxda dadka Soomaaliyeed ee ma aha mid uu la ciyaarayo Farmaajo ma ahan aad leedahay.
Haa, waa shax la soo go'aamiyey, saddex geesoodkii la soo sameeyey.
Haye.
Muxuu matelayey? Muxuu ka shaqaynayey?
Waa gartay.
Inaad meesha waddanku ku dhacay, waddanku halku ku dhacay horta inaad ka fikirtaan baa wanaagsan. Idinku doorasho iyo kursi yar iyo budhubadhaha baad maraysaa niyo. Waxba kama jiraan doorasho iyo kursi iyo kursi, wallaahi baani dhacayn baa oona ugu talagelin, waan idinku dhaaranaya caawe.
Waa gartay. Waayo qofta hadda ku hadda qofta ku maqashaa, fiiri, hadda reer Burcaa tahay, qofta ku maqashaa waxay oo reer Koonfur waxaa laga yaaba fiiri, qof reer Koonfur hadday maqasho waa Somaliland, saas ayay gelayso, waxay ku leedahay koonfur kama rabaan, nabad kama rabaan.
Laakiinse go'aanku go'aan adeer go'aanku waa
Dhinac kale kuu fasiran kartaa, laakiin hadalkaadu uu yahay hadal dhab ah oo suuragal ah maxaa ku caddayn kartaa?
Anagu waxaan ku caddaynaynaa xaqiiqadii baanu anagu idiin haynaa niyo, anagu dhinac baan idinka joognaa.
Waa gartay.
Xaqiiqadii baan idiin haynaa.
Haye.
Waxa weeye go'aankani waa go'aan meel ka soo fulay, bal waa la soo heshiiyey. Markaad waxbaa la qiyaasaayo la miisaantahay, markuu la soo heshiiyey baarlamaankiina intuu hor yimid muu yidhi waxaasaanu ku soo wada hadalnay? Waa maya, sooma?
May. May, may, ma dhihin.
Miyuu yimid?
May.
Haddaba meesha la yidhaahdo halkan Jigjiga dhinaceeda la yidhaahdo ee berigii 77-kii dagaalku ka dhacay, Kaaramardha la yidhaahdo, maalintuu siyaas ka khudbadaynayey, ninkii dhegaystun baa dee dhegaystay, malaa af xabashigana ma garanaysaan. Wuxuu u sheegay qoladii ahayd kuwii qolaa doonaysa maamul goboleed in loo magacaabo Uraag la yidhaahdo.
Waa gartay.
Wuxuu ku yidhi Idinku waxaad ka hadlaysaan maamul goboleed iyo meel yaroo sokaad ka hadlaysaan. Badda Soomaaliya inaad ka shaqaysataan baan ugu talagalay buuri degtaan. Kaara mardhuu taagnaaye caqliguu ku lahaa waaye, baarlamaankiisana wuu kaga khudbadeeyey markuu kiisa u sheegayay in Soomaaliya laysku daray oo ku heshiinay Farmaajo uu idin lahaa. Aad maad ii maqasha?
Si fiican, si fiican, si fiican, si wanaagsan, Faisal.
Dee ma ahayn war de war beena mu hayna Abiy war beena kuma hadli, wax xaqiiqaa buu ka hadlayay Abiy.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay brother. Adoo Waqtigaana soo haya adigoo mahadsan, adoo hal iyo laba ka faa'iidaysanaya.
Shacabkiisana wuu u sheegay. Laakiinse mid baan idiin sheegaya anigu si kasta inaan dhinac ka inaan anigo inaan dee dhinac kale u hadlayo oonanba dab kusii shidayo ayay wax kale ayay dadku dee haddii doonto dee koonfurta u qaadan doontaa maaha xaqiiq.
Haye.
Anagu ma geyno, wanaagun baanu la jecelnahay maanta. Wallahi waanu ka naxa maalinta kanaa lagu dilayo kanaa lagu baaleeyay la aad baan uga naxay. Waa dad walaalahay oo Soomaaliyeed oo aad baan uga xumahay.
Waa sax. Waa sax.
Dhib lama jecli, anigana dhib lama jecli.
Sax.
Waxa weeye haddaba ninkan nidaam buu marayaa koob iyo imika hees baad saaraysay Cabdiqays sameeyey oo la odhan jiray ubixii baxayo soodiga abaarsaday.
Sax.
69-kii buu Siyaad Barre fuulay. 71-kiina Cabdi Aadan Xaad baa qaaday. Wuu dhiibay. Waxaa la yidhahda ubixii baxayow soodigan abaarsaday ahayd. Waa Siyaad Barre markuu siyaasiyiinta kurka ka goynayay.
Sax. Waa sax.
Haddaba midna waan idiin sheegayaa ee qabiil maaha Farmaajo ama qabiil ninka qabiil ku canaaneeya ama qabiil ku nidaamiya waxba yahay wey.
Ha, laakiin brother, aan ku fiiri aan fiiri Faisal.
Wax wax ka fog wax ka fog buu wataa.
Faisal. Faisal. Faisal, u kaadi Faisal, adigoo maasan walaalow, qof aan qabiil ka dhalan lama arko, qof dhul ka soo baxday oo aan bilaa qabiil lama jirto. Maxamed Siyaad Barre. Fiir, dhegeyso, eeg, waxaan kuu sheegaya maanta waqooyi goboladaas goboladaas Soomaali Somaliland dadka heerka lala maray iyo xaalufka lala maray iyo raatirka ku dhacay iyo xataa in la sanad in la guur dadka degan deegaankaas degan laga nabaad guuriyo oo dadka lasoo dejiyo xataa la dabcay taariikhdaas aan hayo waa in xataa lasoo dejiyo Ogaadeen lasoo dejiyo oo deegaan ahaan la xaalufiyo, istirtir lagu sameeyo ayay ahayd.
Haye, waxaan ku Waa la ogyahay. Waa run.
Ilaahay xaggiis bay ka nool yihiin iyo dadaalkooda.
De waabay dhisan
Ninkii sidaa sameeyey ee qabiil Ha, dhegeysa.
way dhisan yihiin badda xabaalaha baa ka samaysan Daacun baaba ku galay xabaalihii baa sidii.
Ha, si eeg marka dadkii saa sameeyey halkaas kasoo bilow ilaa Soomaaliya ilaa xabaddu ay soo gasho, madaxtooyada ay soo gasho, Maxamed Siyaad Barre kama tegin dalka. Dhegeyso, ina cid baaba ina cid Kama tegin, dhegeyso, ilaa kursigiisa loogu yimaado.
De kama teg. Kana haddaba kana kama tegayo.
Dhegeyso marka, kana kama tegay, dhegeyso.
Anna waan ku haddaba
Taasi marka waxay abuurtay, fiir, taasi waxay abuurtay Maxamed Siyaad nin baa wuxuu sheegaya Maxamed Siyaad Barre af Soomaali buu qoray, Maxamed Siyaad Barre iskuul buu noo dhisay, ha, waxaas oo dhan wuu sameeyey. Laakiin haddii aad adiga carruurta aad dhashay aad biyo siiso, wadooyin u dhisto, wax kasta aad siiso, laakiin aad kurka ka jarto, ma waxaa kur kurjarsi miyaan sheegis leh mase waxaa sheegis leh biyaha siisay miyaan sheegis leh? Su-aasha baan ku weydiiyey, iga jawaab.
Ah, yes. Waaye uu kaaga jawaabay waxa weeye raggii la tali jiray Siyaad way joogaan iminkana way joogaan.
Nacam.
Ee berigii lugoynayay sacabka u garaacay kanna way la joogaan imika. Anigoo imika hebel iyo hebel ku odhanay way joogaan. Maxamed Yuusuf baa ka mid ah de maxaaban ka qarinay.
Waa sax.
Waayahay haddaba waxaan ku uri nidaamkan waa nidaam dhisan, isagu dalkan inuu joogo 21-kiibaa u qorshaysan.
Liiban, aan mid kale kaa raaciyo saaxiibow, mid kale kaa raacina. Nin oday hadda ka baxay gobollada waqooyi fiiri Iyana kaadi, gobollada nin hadda ka baxay qad ku jira gobollada waqooyi ayaan kasoo jeedaa buu yidhi, alhajidiisu saas igula ekeen.
Cidna waa la isku xidhan yahay.
Waxaan isku qabanay hal shay baan isku qabanay. Dhegeyso.
Anaaba ka mida kuwa lagu soo qaaday weerarka.
Aha, dhegeyso. Sorry, sorry, iga raadlo. Waxaa hadalkiisa kamid ahaa
Kuwa weerarka lagu soo qaaday ana ka mid ah uu Itoobiya kusoo kicinay.
Ha, sax. Waxaa kamid ah hadalkiisa, brother, waxaa hadalkiisa kamid ahayd, macnaha waxaa kamid ahayd waxaa kamid ahayd tusaale ahaan, haddii aan hadda aan tusaale ahaan waxaan ka rabaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waa dhintay, marxuum dhintuu ahaa. Jannada Allah ka waraabiyo. Annagu kolleyta ilaa qof islaan oo dhintay, islaamnimadiisu sheeganayo ahaa oo dhintay annagu, laakiin waxaanu sheegaynaa inaan taariikhda xusno oo wax ka barnaa loo baahan yahay oo jiilasheera dambe oo looga sheekeeyo looga sheekeyo la yidhahdo war dhibkan wuu dhacay, in la qariya ma aha.
Waa kii
Xasuuq hadduu dhacay, haddii dhib dhacay, inaan si aan dib dambe dalkaan uga dhicin. Waxaan rabaa shalay Meles Xayl Salaasi ama Mingiste Xayle Maryam dhila Mingiste Xayle Maryam, jabhadihii markay waddankiisa soo galeen ayagoona Addis Ababa soo gaarin ayuu diyaarad ka raacay. Markaasuu wuxuu tegey maarata Harari ayuu ka tegey. Bisooladii uu watay wuxuu soo dhiibay ninkii bayloodka diyaaradda waday. Dalkiiba sidii dib ugu soo noqotay diyaaraddii, dalkii saas buu ku baaba'ay. Maxamed Siyaad Barrena waxaa la yidhi jabhaddu SNM waxay soo maraysaa halkaas, US halkaas bay soo maraysaa.
Haa.
Oo halkaan bay ilaa madaxtooyada ugu timaado, xabadda usoo gasho, kama tegin dalka. Ilaaha oo isku burburo oo hanaankii dowladnimo oo xididada loo siibo oo ciidamadii dalkii oo dhan qabiil qabiil loo kala safto, wixii dhan qabiil laba qabiil waddanka u noqdo. Ma waxaa marka walaalo Faysalo wadaniya la dhihi karaa? Mingiste miyaa wadaniya mise Maxamed Siyaad Barre wadaniya? Aduu Ilahay ka cabsanaya.
May.
Ya.
Maxaa wadaniya? Axmaar baa afar dekedoodoo aan anigu ka mid ahay buu ka yimi, ayaaba waddanka ku fadhiyayaa oo ku ballan qaaday. Wadaninimada xaggay ku joogtaa? Ma wadani baad sugaysaan?
Wadani ma Maya, waa ku sheegay macnaha waxaan ka hadlaa fiiri marka mid kalan ku mid kalan mid
Ma doorashaad sugaysaan? War anigu Shacabkan Banaadire, shacabkan Banaadire isaga dhamaasaha la saaray, anigu de wax saaran garan maaye. De anigu wax horta reer caayo de horta cay waa baashkayga haddaad eegto wax walba waan qoray, laakiinse wax weeye siday yihiin. Wallaahi geeridu mar bay nolosha dhaantaa, geeridu mar ayay nolosha doontaa. Halkay joogaan iyo halkay fadhiyaan iyo wuxuu samaynayo iyo ninkaas waxaanu waxba bahaynuu maskaxdii ka gumaystay dadkii dhaqaala. Afar dulliyana wuu helay. Ilaahay afartan daa idinka qabtee, allama qoorqooreeyaan iyo allama nimanka dhaforada waaweyn lee caadiga
Waay dhan kale waa ku siraacina, dhegeyso. Walaalow, shalay haddii shalay dowladdii Maxamed Siyaad Barre shalay haddii aanan qabiilku ka dhashay, beeshu ka dhashay Maxamed Siyaad Barre aynan u sheeginayn mar Maxamed Siyaadow, war dalka intaa burburi karta burburisay, war maanta ciidamadii waxay maraysa caasimadii ay ka dhex qaraxday, war dalka badbaadi ka bax haddaynan dhihin ay la safteen Maxamed Cabdullaahina ay la safteen.
Haa.
Walaalow, haddana Maxamed Cabdullaahi aan lahayn, Maxamed Cabdullaahiyow, war dalkan ha qarribin, war dalkan 20 30 sano dagaal ku jiray, maanta qor isku dhib baa labada gacmood baa lagaaga qabto lagugu xil lagu dhibay, walaalow Soomaali badbaadi. Walaalow, haddii aynan dhihin ay raalli ku yihiin u sabcinayaan, ma waxaa leeyahay yaan la sheegin oo beesha Mareexaan sabab qayb bay kula jiraan la dhihin miyaa la leeyahay dhibka?
Haa.
Yah.
Wuxuu yidhi Tima Caddaa odhan jiray dad.
Tima hadda muxuu oran jiray? Ku celi. Waa ka xumahay, qadka ka cuslaaday saaxiibkay. Saacaddiina waana soo haysaa barnaamijkii, saacaddiina waana soo haysaa. Waxaan leeyahay halkaas ayaan Mr Faysal, waa ka xumahay Faysal, halkaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkiisa. Caawa halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Didacadda isku soo dubarida barnaamijka, soo tabiyaha barnaamijka. Waa barnaamijkeena socday saacadda iyo rubi 40 aan caawa ku falaqeynayna arrimahaas jira oo siyaasadda oo ka hadlayna baarlamaanka oo berri bilaaban doona, waaladii ama isqarxintii berri, waali siyaasadeed ama isqarxin siyaasadeed berri bilowgeeda bilaabi doona. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ayaa waxaan rajeynaa baraari ayaan rajeynaa halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeen. Brother, ha barnaamijku waa dhamaaday. Brother, waa kaa mahad celina waqtigaad qaaligaad nala qaad, aad aad kaa mahad celina. Waxaan halkaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkan barnaamij iyo anoo Axmed Weynaye. Habeenku habeen wacnaado.